Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada barnaamijka caawa aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah Xamaas iyo Maraykanka oo ka hadlay qorshaha ugu dambeeya ee ku aadan wadahadallo ay lahaayeen maalmihii lasoo dhaafay. Haddaba maxaa ka jira in xabad joojin ay qayb ka tahay qorshaha sii daynta maxbuuska Ameerikaanka Israa'iiliga ah ee lagu wado in la sii daayo? Dhinaca kale, waxaa laga warsugayaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo ku dhawaaqay caawa inuu sheegi doono ama uu shaacin doono war weyn. Gudaha Israa'iil, hogaamiyaasha mucaaradka ayaa ku tilmaamay wadaxaajoodka tooska ah ee Maraykanka iyo Xamaas in uu ka macno yahay fashilka xukuumadda Netanyahu. Madaxweynaha Ukraine ayaa isna shaaciyey in kulan uu la qaadan doono dhiggiisa dalka Ruushka Vladimir Putin. Haddaba xaggee ka dhacaya kulankan? Goorma ayuu dhacayaa? Waxaan idiin haynaa war weyn oo ku aadan qorshe lagu joojinayo dagaalka Ukraine. Madaxweynaha Iiraan oo ka hadlay wadahadalladii maantay dalka Cumaan ku yeesheen wafuud ka socota dalkiisa iyo Maraykanka. Dalka Suudaan, ciidamada militariga ayaa lagu soo warramayaa inay horumar weyn ka samaynayaan dagaallo culus oo ka socda qaybo ka mida waddankaasi. Etoobiya waxay ku dhawaaqday in ay dhisayso ciidan badda oo hawl gaar ah loo xil saaray. Haddaba maxay tahay hawsha ciidankaasi loo xil saaray? Macluumaad baan idinkaga haynaa. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkaan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay waa hooyo iyo wiilkeedii oo u dabaaldegaya hal maalin oo ay wada qaateen shahaadada masterka. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski iyo diggiisa dalka Ruushka Vladimir Putin. Haddaba aynu eegno wararka ugu dambeeya ee amuurtan la xiriira. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa daboolka ka qaaday in Khamiista soo socota dhiggiisa dalka Ruushka Vladimir Putin uu kula kulmi doono dalka Turkiga, kulankaasi oo noqon kara isbeddel weyn oo la taaban karo oo ku yimaada colaadda Ukraine. Goorsii horreysay oo maanta, Zelenski waxa uu ka shaqareeyey in dalkiisa uu diyaar u yahay in wadahadal toosa uu la yeeshay Ruushka, waxaana fariin uu soo dhigay baraha bulshada uu ku yidhi: Ruushka ugu dambayntii waxay bilaabeen inay ka fikiraan dhammayd sida dagaalka loo dhammayn lahaa. Taasina wuxuu yidhi waa astaan wanaagsan. Ma jirto wax faa'iidaha ku jirta in la isi sii diro xitaa hal maalin oo kale. Wuxuu carabka ku adkeeyey in Kiev ay diyaar u tahay in kulan toos ah ay la yeelato Moscow, isla markaasna xabad joojinta bilaabanaysa berri oo Isniina ay noqonayso mid uu rajaynayo in dagaalka ay soo afjarto. Jawaab ahaan, wasaaradda arrimaha dibadda waddanka Ruushka ayaa sheegtay in hadalkii hore Zelenski uu muujinayo in Kiev aysan si fiican u fahmin bayaankii Putin ee ku saabsanaa wadahadallada la soo jeediyey. Waxaana ay xustay wasaaraddu in madaxweynaha Ruushka uu adkeeyey baahida loo qabo in la gorfeeyo sababaha aasaasiga ah ee colaadda ka hor intaan laga hadlin xabajoojin buuxda. Putin waxa uu sheegay in Moscow ay diyaar u tahay in ay bilowdo wadahadallo toos ah iyadoo wax shuruuda la hordhigin, laakiin wuxuu yidhi waxaa loo baahan yahay in laga wada hadlo arrimaha aasaaska u ah colaadan. Shir jaraa'id uu qabtay ayaa waxa uu ku sheegay in Ruushku uusan wax dhiba ku qabin xabad joojin in laga wada hadlo, laakiin wuxuu adkeeyey baahida loo qabo sidii looga doodi lahaa asbaabaha colaadan keentay. Waxaana la aaminsan yahay inuu ka wado diidmada Mooske ee ku aadan in Ukraine ay ku beerto gaashaanbuurta NATO. Hagaag, xagga aynu qowransanna markan dagaalka ka socda waddankaasi Suudaan. Inkastoo dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay fallaagada RSF la sheegayo in weerar duqeymaha oo loo adeegsanayo diyaaradaha droneska ay wadeen, haddana ciidamada militariga dalka Suudaan ayaa la sheegayaa in ay dardar geliyeen dagaalka dhanka dhulka, iyagoo kusii siqaya goobo hor leh oo ay gacanta ku hayaan fallaagada RSF. War ka soo baxay militariga ayaa waxaa lagu xaqiijiyey in ciidanku maanta ay la wareegeen magaalada Hoy ee ku taal galbeedka gobolka Kordofan iyo dhowr tuulo oo ku yaal deegaankaasi, gaar ahaan magaalada Al Cubayd hoostaga ee gobolka Kordofaanta Koonfureed. Ilowareedka ayaa waxay sheegayaan in ciidamadu gacanta ay ku dhigeen dhowr tuulo, gaar ahaan tuulooyinka Umu Samiima, Alcayara, Abuqoyd oo dhammaantood ku yaala Kordofaanta Koonfureed, kadib dagaallo muddo saacadaha socday oo ay la galeen ciidamada gurmadka degdega ah. Dhankiisa, Cabdalla Yaxya Oo ka tirsan golaha sare ee dalka Suudaan ayaa fariin uu ku qoray baraha bulshada wuxuu ku yidhi: ciidamada qaranka ee militariga si weyn ayay maanta ugu guulaysteen in ay xoreeyaan dhul badan, waxaana ka go'an, buu yidhi, ciidanka in dhammaanba waddanka oo idil ay ka saaraan maleeshiyaadka taageerada ka helaya dibadaha. Waa tahay, warkaasna intaas aynu ku dhaafno. Isla wararka Afrika intayna ka bixin, waddankaas waddan deris lah waa Etoobiya ayaa waxaa la sheegayaa in la dhisayo ciidamo cusub oo badeed, kuwaasi oo la sheegayo in hawshooda ay noqonayso ilaalinta biyo-xireenka Etoobiya ay dhistay, kaas oo ay si weyn uga soo horjeedeen dhismihiisa waddamada Masar iyo Suudaan. Warbixin amuurahani ku aadan waxaa soo jeedinaysa waryahayaga Nimco Cabdikariin Timacadde.
Madaxa waaxda kormeerka iyo heerarka ee booliiska federaalka Swader Burhaan ayaa yidhi: tani waa tallaabadii ugu horreysay ee nuucaan ah ee dalka ka dhacda, taasi oo lagu dhisayo hay-ad amni oo gaar ah si loo ilaaliyo biyaha gudaha. Waxa uu sheegay in sababta tan keenta ay tahay harada biyo xireenka oo shaqo gashay iyadoo dhammaystirtay dhul dhan qiyaastii 1600 jibaaran. Burhaan oo hadalkiisa sii wata ayaa yidhi: aasaaska ciidankan cusub waxa uu noqday lagama maarmaan sababo la xiriira baaxadda kaydka iyo muhiimadaysa istaraatiijiyadeed. Waxaa kale uu intaasi uu ku daray: waxaa muhiim ah in la habeeyo ciidan booliis oo awood u leh in uu ilaaliyo haradan ballaaran kana hortago dembiyada ka dhici kara gobolka. Ujeedada unugan ayuu ku sheegay inay tahay in laga hortago dembiyada iyo in la xaqiijiyo gacan ku-haynta deegaanka, isagoo uu xusay in unuga uu haysto qalab casri ah sida diyaaradahan duuliyaha lahayn ee droniska loo yaqaano, doonyo xawaaro sare leh iyo doonyo qoryo ay ku xiran yihiin. Ciidanka ilaalinta xeebaha ama booliiska badda waa kuwii ugu horreeyay ee si rasmi ah loogu diyaariyo dalkeena, ayuu yiri Burhaan, isagoo intaasi ku daray in ciidanku ay haystaan hub ku habboon islamarkaana la siiyey tababar suurtagelinaya in ay waajibaadkooda si hufan u gutaan. Sida laga soo xigtay booliiska federaalka, ciidankan cusub ee loo yaqaano booliiska badda ama ilaalada xeebaha ayaa mas-uul ka noqon doona ka hortaga iyo celinta khataraha suurtagalka ah oo ay ku jiraan burcadbadeednimada. Macluumaadkan ayaa daba socda warbixino hore oo sheegay ilaaliyaan biyo xireenka iyo sidoo kale harooyinka kale ee dalka, iyada oo la filayo in shirkad dhisme ciidan ay soo saarto doonyahaas. Damaanad qaadka Masar. Kaydka biyo xireenka marka uu si buuxda u howlgalo waxa uu xamili doonaa qiyaastii 74 bilyan oo mitir cubic ah oo biyo ah. Waxaana bishii Maars ee lasoo dhaafay ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed uu ku dhawaaqay in hawsha buuxinta kaydka ay dhammaatay, islamarkaana uu gaaray buuxdhaafkiisa, iyadoo aan wax saameyn ah ku yeelan biyo xireenka Aswan ee Masar. Isagoo la hadlayay xildhibaanada, Abiy Axmed waxa uu yidhi: hadda biyo xireenka weyn 100% waa buuxaa sida biyo xireenka Aswan. Waxaana uu xildhibaanada ku wargeliyey tegayo in la carqaladeeyo qulka biyaha ee dalalka hoose oo uu la jeedo Suudaan iyo Masar, maadaama ay ka hooseeyaan Etoobiya oo ah dhul taag ah oo webiga Niil ka yimaado. Waxa uu intaasi ku daray: waxaan u sheegay madaxweynaha Masar Cabdilfataax intii lagu guda jiray buuxinta biyo xireenkeena iyo kan uusan lumin 1 litir oo biyo ah. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya ayaa sheegay inuu horey ula hadlay mas-uuliyiinta Masar, isagoo u qiray dacwada la xiriira abaaraha iyo amniga biyaha. Waxayna wadaageen walaacyadooda ku saabsan abaarta, ayuu yiri, isaga oo ku celiyey ballanqaadka Etoobiya ee ah iskaashi goboleed. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed waxa uu xusay muhiimadda iskaashi nabadeed, wuxuuna yiri: annagu ma aaminsanin inay jirto wax arrin ah oo loo dagaalamo ama qarash loogu bixiyo khilaafyo. Waxaan ku boorinaynaa walaalaheena Masar inaan iska kaashano horumarka guud. Bishii Agoosto ee sanadkii hore, Abiy Axmed waxa uu markii ugu horreysay shaaciyey in dhismaha biyo-xireenka weyn uu dhammaaday, waxaana uu sheegay in biyo-xireenka uu keydiyey 60 bilyan oo mitir kuyubig ah oo biyo ah, waxaana uu saadaaliyey in biyaha ay gaari doonaan ilaa 71 bilyan oo mitir kuyubig ah isla sanadkii 2024-kii, isagoo intaasi ku daray in awoodda guud ee la qorshay 74 bilyan oo mitir kuyubig oo biyo ah.
Daawadayaal, goordhow waxaan u gudbaynaa wararkii ugu dambeeyey ee amuuraha la xiriira wadahadalka dhex maray Maraykanka iyo Xamaas. Maxaa ka soo kordhay? Waxaan eegi doonaa ma dhab ah in xabajoojin kumeel gaar ah laga hirgelin doono Marinka Gaza? Qaabkee u dhacaysa xabajoojintan? Hadalka laga sugayay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, madaxweynaha waddanka Iiraan oo ka hadlay wadahadaladii maantay ku soo dhammaaday waddanka Cumaan ee ay yeesheen wufuudda ka kala socota Iiraan iyo Maraykanka. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa laga warsugayaa weli hadalka uu jeedin doono. Ma wuxuu ku dhawaaqi doonaa Marinka Gaza xabajoojin in laga hirgeliyey? Ma wuxuu ku dhawaaqi doonaa Xamaas markii ugu horreysay Maraykanku inuu la hadlay, inkastoo urur argagixiso uu aqoonsan yahay? Ma wuxuu ku dhawaaqi doonaa in la soo deynaya maxbuus Maraykan iyo Israa'iil u dhashay oo lagu haysto Marinka Gaza? Ma dowlad Falastiininta ay leedahay buu ku dhawaaqi doonaa?
Wuxuu ku dhawaaqi doonaa heshiis dhex maray Sacuudiga iyo Israa'iil oo ku aadan arrimaha caadiyeynta xiriirka? Lama oga ilaa hadda, waa laga warsugaya. Laakiin waxaa laleeyahay saxaafadda caalamka idil iyo dunida idilba waxay ku foorartaa Aqalka Cad ee waddankaasi Maraykanka. Waa laga yaaba intaan barnaamij ka wadno inuu warkaasi uu soo dhaco, laga yaaba markaan barnaamijka ka baxno inuu soo dhaco, laakiin wixii warar arrimahaasi kusoo kordha waan idiin soo gudbin doonaa. Laakiin arrinka ku aadan wadahadalkii dhex maray Xamaas iyo Maraykanka ayaa si weyn looga falcelinaya. Horta Netanyahu xafiiskiisaa war soo saaray. Waxay sheegayaan inay ku faraxsan yihiin arrinta soo daynta Edan Alexander oo ah maxbuus Amerikaan iyo Israa'iiliya, kaas oo la sheegayo inuu ka mid yahay maxaabiista lagu haysto Maraykanka Gaza. Haddaba wararka ugu dambeeya waxaa ka mid ah in la sheegayo in maalnimada berriya la filayo inuu tago Israa'iil Stephen Witkoff oo ah ergiga madaxweyne Donald Trump ee Bariga Dhexe, si uu qayb uga noqdo sii daynta muwaadinka Maraykanka iyo Israa'iil u dhashay, ninkaasi oo la sheegayo in wadahadalkiisa sii dayntiisu ay ku timid wadahadal dhex maray Maraykanka iyo Xamaas. Arrintaasi oo la sheegay in Xamaas ay u samaynayso sii daynta ninkan niyad wanaag oo madaxweynaha Maraykanka ay u sii daynayso muwaadinkan. Laakiin war goor dhaweeta ka soo baxay Aqalka Cad ee waddanka Maraykanka ayaa waxaa lagu sheegay in Maraykanku ay rajaynayaan in afar meydad ah oo Maraykanka u dhashay, muwaadiniin Maraykan ahaa, in ay dalbanayaan in lasoo raaciyo sii daynta ninkan oo lasoo wareejiyo. Xafiiska Netanyahu waxay xaqiijiyeen in Washington ay kusoo wargelisay in Xamaas ay damacsan tahay in si sharuud la'aana ay ku sii deyso Alexander, oo la sheegayo in tani ay ka timid wadahadal ku yimid Maraykanka iyo Xamaas dhex maray. Sida uu qoray bogga wararka Walla Israa'iil laga leeyahay, heshiiska sii daynta Alexander ayaa waxaa leeyahay waxaa qayb ka ah xabad joojin ku meel gaar ah. Lama faahfaahin xabad joojinta, laakiin wararka qaarkood waxay leeyihiin inta ninkan la sii daynayo ayaa diyaaradaha Israa'iil waxaa laga mamnuucayaa in ay hawl basaasibid iyo wax kale waa ka fuliyaan Maraykanka Gaza, walow laga yaabo xabajoojinta in ay dheeraan karto, laakiin hadda si rasmiya looma shaacin. Waxaa kaloo soo baxaya war ku aadan in la leeyahay arrintan waxay ku timid xilli Steve Witkoff uu aad u cambaareeyey Israa'iil, isagoo sheegaya in Xamaas ay diyaar u tahay sii deynta maxaabiista, laakiin qorshaha Israa'iil ee ah ballaarinta dagaalka intaasi ay tahay mid Israa'iil ay waddo, sida uu yiri. Stephen Witkoff oo la hadlay telefishinka NBC waxa uu sheegay in Idan Alexander oo ah askari Maraykan iyo Israa'iiliya la sii dayn doono maalinta berriya kadib wadaxaajood dheer oo la yeeshay dhinacyo kala duwan. Wuxuu yidhi sii dayntani waa tilaabo niyad wanaag ah oo loo qaaday ama loo muujiyey madaxweyne Trump. Wuxuu yidhi waa waqti muhiim u ah madaxweynaha, wuxuuna u safri doonaa, buu yidhi, Bariga Dhexe. Waxaana markaasi uu sheegay isaga laftigiisa inuu tegi doono maalinta berriya Israa'iil si qayb uga qaato sii daynta maxbuuskan. Sii daynta maxbuuskan gudaha Israa'iil dood adag ayay ka dhalisay. Banaanbaxyaal ayaa waxay leeyihiin, gaar ahaan qoysaska ehelkooda lagu haysto Marayka Gaza, waa in maxaabiista oo dhan hal mar la soo daaya, dagaalka la joojiya. Dhinaca kale, Yair Lapid oo ka mid ah hogaamiyaasha mucaaradka ayaa isaguna wuxuu ku tilmaamay in tani ay tahay mas-uuliyad darrada iyo fashilka xukuumadda Israa'iil ee Netanyahu uu hogaamiyo, bacdama uu yiri Israa'iil iyadoo meesha aysan waxba ka ahayn ama aysan joogin ayaa toos waxa wada xiriiray Xamaas iyo Maraykanka. Wuxuuna tilmaamay taas inay tahay arrin aad iyo aad u foolxun. Waxa isan caawa ka hadlay arrimahani Yisrael Ziv oo horey u ahaa taliyaha howlgallada ciidanka Israa'iil, wuxuuna aad u dhaleeceeyey hoggaanka Netanyahu. Wuxuu yidhi wuxuu inagu hogaaminayaa dagaal aan dhammaad lahayn oo salka ku haya dhibaato siyaasadeed. Israa'iil waxay isu beddeshay, buu yidhi, meel culayska Maraykanka dul saarta. Wuxuu yidhi waxaa dhici karta Trump inuu Israa'iil ku qasbo in dagaalka ay joojiso ama ay aqbasho dowlad Falastiiniya. Xaaladdu marka halkaasi maraysa, waxaa laleeyahay arrimahani waxay salka ku hayaan isbeddello waaweyn oo laga yaabo inay gobolka Bariga Dhexe ka dhacaan. Netanyahu waxaa leeyahay iyo Trump xiriirkooda ma wanaagsana. Xitaa waxaa leeyahay duqayntan caaway Israa'iil ay ka fulisay waddanka Yemen waa arrimo ay ku carqaladaynayso wadahadalladan Iiraan iyo Maraykanka u dhexeeya, heshiiskii Xuutiga iyo Maraykanka dhex maray, arrimahan hadda socda. Netanyahu marka wuxuu u muuqdaa nin go'doon ah oo meel cidlaa keligiis fadhiya oo laga tashtay, ama nin doon aan naaquudo lahayn Oo matoorka ka damay badda kula sabaynaya. Sidaasaa lagu sifaynaya xaalad uu ku sugan yahay. Ma arrin siyaasadeedba? Ma tani ma noqon kartaa mid dhalanteed ah? Ma indhasarcaadba? Lama oga, laakiin dadka arrimaha gobolka ka faallooda waxay leeyihiin Netanyahu wuxuu u muuqdaa nin keligiis godoon ku jira. Barnaamij waxaan idiin soo daynaynaa goordhow nin ka mid a qorayaasha Israa'iil oo khabiira oo ka hadlaya oo uu leeyahay Donald Trump Israa'iil waa iibsaday, dantiisa inuu iibsaday buu leeyahay. Marka barnaamij xiise leh ayaan idiin soo gudbin doonaa, laakiin xaaladdu waxaa la sheegayaa inay tahay mid aad iyo aad ugu adag Netanyahu. Gudaha culays baa ka haysta, waxayna u muuqataa Donald Trump inuu go'aan qaadanayo. Dadka qaarkood xitaa khubarada waxay leeyihiin waxaaba suurtagal ah inuu ku yiraahdo ama uu ku yiriba: "Fursad baan idin siiyey, waana taageeray wadamadii reer galbeedka oo dhan, hub, saanad ciidan, taageero miiska diblomaasiyadda laydinku difaacayey, dhanka sirdoonka, wax walbaa laydinku difaacay, maxkamadihii adduunka ayaa si kasta loo cambaareeyey, cunaqabateyn loo saaray, laakiin waxaad ka guulaysan weydeen dhowr kun oo nin oo Falastiiniina. Marka haddiinan ogolaan marka dagaalka inaad ku guulaysan kartaan, heshiis ogolaada." Marka taasaa laga yaaba laleeyahay inay timaado. Marka waynu arki doonaa wixii soo kordha. Waaya, wadahadaladii Iiraan iyo Maraykanka ee u socday ayaa waxaa ka hadlay madaxweynaha waddankaasi Iiraan, Mascuud Pezeshkian. Haddaba warbaahinta waddankaasi Iiraan, gaar ahaan wakaaladda wararka ee Faris, ayaa goor dhaweyta waxay soo tuurtay war ay ku sheegayso in madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian uu sheegay in dowladdiisu ay si dhaba uga go'an tahay wadahadallo la xiriira barnaamijka nuclearka. Wuxuu yidhi: "Waxaan raadinaynaa heshiis, ma raadinayno," yidhi, "hub nuclear, balse ma dhaafi doonuu," yidhi, "xaqa aanu leenahay isticmaalka tamarta nuclearka si nabada. Waxaynu doonaynaa," buu yidhi, "inaan muujinno inaanan dagaal doonayn, islamarkaasna aynan rabin gobolkan xasiliin darro inaan ka abuurno," yidhi, "sida Israa'iil oo u taagan," buu yidhi, "dhibaato." Waaye, qodobkaasna halkaas aynu ku dhaafno. Dalka Maraykanka ayaa sheekadan ka dhacday. Bal hadda aynu eegno warbaahinta oo aad uga faalloonaysa sheekadan. Hooyo iyo wiilkeeda ayaa waxaa la sheegayaa maalintii loo dabaaldegayay maalinta hooyada ee 9-kii bishan in markaasi ay ka soo muuqdeen masraxa qalinjibinta jaamacadda Texas Christian University ama TCU ee waddanka Maraykanka. Jaamacaddu waxay ku dhawaaqday in xafladdan ahayd tii ugu horreysay loogu talagalay ardayda heerka masterka. Waxaana la sheegayaa Kyle Fields oo qaadanaya shahaadada masterka ee taariikhda iyo teknolojiyadda inuu ku biiray hooyadiis Brandy Fields oo iyadana masterka ka qaadanaysa maamulka ganacsiga, gaar ahaan heerka sare. Waxay sheegtay la wadaagidda daqiiqadan wiilkeeda ay la wadaagaysa inay ahayd wax aan la filayn. Waxay tiri waxay ahayd arrin adag, bay tiri, oo habeeno badan aan wakhti adag u maray, bay tiri, si aan dib ugu laabto waxbarashada. Wakhti cajiiba ayay tani noo tahay, bay tiri. Waxaana ay sheegtay in safarkeeda tacliinta uu ahaa mid aad u dheer. Weliba waxaa laleeyahay arrintan waxay noqotay sheeko hadalhayn weyn dhalisay waddanka Maraykanka, gaar ahaan xilliga lagu soo aadiyey iyo in shahaadada masterka hooyadaas iyo wiilkeedii ay isku mar wada qaateen. Waaye, waqti kaama tegin wey macnaha. Sababta sheekaankan loo soo qaadanaya waxay tahay waxbarashada lagama gaboobo, weli fursad baynu haysanaa baa laleeyahay. Markaa waa hagaag, inta ayaan kusoo gabagabaynayaa caawa barnaamijkii Qubanaha, waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xigaha insha Allah. Inta ka horreysa, nabadgelyo.